Jeerteen marka afka ku dhuftaba, sababtoo ah isku capacity iyo isku quality iyo isku dad ma tihiin. Marka qaranka Somaliland ha jiro, ha waaro, kor Allah ka yeelo. Langaab cuqdadaysan sideedana ha u hadline. Libinta markaa sidatidna waa la qirtaa, markii lagaa sitana waa la qiraa. Xamsena wuxuu kuu soo kordhi kara lama arkaniyow. Asagaa deegaanka u dhashay iyo dadka u dhashay tegi waaye. Deegaanka u dhashay iyo dadka u dhashay mau Puntland muxuu u tegi waaye? Macnaha masayrka iyo xanuunka iskaa kaa baabi'inaya. Macnaha inta kuu yimid waaqaca kuu sheegay. Jubbaland muxuu u tegi waayey? Soo ogaadeen ma xukuma ninka jooga ogaadeen maaha. I hope muxuu ugu qaban waayey macnaha oo Jubbaland u tegi waayey oo wuxuu geli waayey? Dee ma fikirtid adugu, askari baa tahay, waa lagu fekeraa. Adigu askari baa tahay, waa lagu fekeraa, ma fikri kartid, waayo waxa kuu danta ay waxa kuu danta ma kala taqanin. Marka taa ku qanac, anaa kaa mas-uula walaal. Qaranku waa Somaliland, saddexda jamhuuriyadood wax u dhexeeya male. Waka Jamhuuriyadda barakaysan ee Soomaaliya ee mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, iyo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay mudane madaxweyne Ciro, iyo Jamhuuriyadda barakaysan ee Jabuuti ee uu madaxweynaha ka yahay mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geeli. Saddexdaas baa la yaqaanaa walaal. Sharaf iyo karaamo. Wiil Somaliland dhiraa tahay, hooyada waa Somaliland, aabbaha waa Somaliland, adigu Somaliland dhiraa tahay, ilmahaadu waa Somaliland. Marka halkaas tartiib u fadhi. War Geediyow, soo dhawow. Geediyow, soo dhawow. Muudgal, muudgal hadda walaal, waa haysa, waa qabtaa warkaadii. Muudgal. Geediyow, soo dhawow.
Adeer, dee maxaa dhacay? Waa la wada hadlayay, wax xabad baahe.
Maya, maya, warkaadi waa dhammaaday dee. Anigu ma ogta hadalka xaqiiqdan ka aqaan, anigu soo ma ogid. Hadal hadduu qofku ku qancinayo waa kuu iridde. Haddaad iska qayleena dee qayla anigu ma soo furo meesha. War Geediyow, ma joogtaa? Alow Geedi, walaashay, soo dhawow. Gabadha meeshan aragti wadaagaa la yidhahda walaal. Aragtidaada waa inuu qofku afkiisa, aragtidaada waa ina meel fog ay tahay, meel fog.
Maada adkaysan karaba dee, hadal madaa dhegeysan karaba. Hadda ka soo dhex doontay dad wax dhegeysan.
Ma inaa ila doodo, macnaa iska ka qaylqaylida miyaan kaa raba iska kaa dhegeysta? Maya, hadalkaas waa ku siiyey, jaaniskaadaan ku siiyey, anna taydaan qaatay, runtaan kuu sheeg. Abba ay ku soco. Seed u aragtaa ninka la yidhaahdo? Waa arkaysa banka qiyaama wuxuu ka yidhi ninkii Xamsaahay oo yidhi 3 sano hadda kadib tareerine. Maxaa ka eraygaas, maxaa kaaga baxay barsiida?
Ilmaha raabada taabuur 3 sano yaa 3 sano iyuu dabka kaga baydha. Horta ma maqlaysa, ma dhegeysanaysay?
Ma dhegeysanaysa maxay tahay? Anaaba waaba yaababe hadda saddex anigu labo 3 bilood ka hor u sheego.
Ilmaha raabadadka buu yidhi 3 sano iyuu dabka kaga baydhaa. Magaa waxba idin inaad Somaliland ku noqotaan dee saasumbaa u dhignayd, inaad Somaliland ku noqotaan iyo dee ina halkiinaa joogtaan oo Soomaaliya u tagtaan. Daa dastuurba looma sameyn horta maxay aqban qiyaame maxay ku biiri Soomaaliya? Horta dastuurba ka horreeya soo maa?
Maya haaba ma qof dastuurka Soomaaliya ku jira la dhihi lahay 3 sano aad halka joogtiin?
Dee haa walaal, dastuurka
Erayga kale lagu dila mataqaanaa? Weliba waxaa la yidhi dhankaa raacdiinaa la eegayaa. Fiiri. Eraygaas muxuu yahay mataqaanaa?
Dee haa.
Waa dad aan fikir lahayn, dad fikir lama tihiin waay.
Saasuu jeeday.
Fiirsiya, dhankaa raacdiin baa la eegayaa 3 sano. Alla maxaa qalbada la jabshay.
Ala laakiin waa khatar oo ma idinkaa berigii geeyay xagga.
Qalbad u ka taabta, wallahi bilaa tallaahi, dun caadi u taabta. Dadka ayagaa la isku dilaa, soo mogid? Dadka ayagaa la isku jabshaa, ayagaa la isku jabiyaa.
Inuu hore sheegaabaheed inuu
Landheer. Wallahi Xasan Sheekh Maxamuud inuu landheere yahay iska dhaaf. Xasan Sheekh Maxamuud landheere waaya. Somaliland ninkan taallaha looga dhis Xasan Sheekh Maxamuuda, wallahi bilaa iyo mudane madaxweyne Ciro. Wallahi niman waxaa waaye khibrad Ilaahay siiyey. Saddex wallahi yadan ku uri hamiin iyo maalin telefonka uma kala baxaan. Dadaa waana nacabiya idama nacba oo caadi oo Somaliland ula shaqeeyaba. Karaam landheere muxuu yahay? Ku soco baay, ku soco.
Ku darsana waa in adeerkay leena. Maxaa ku dhacay? Ninku waa nin tola dee, ku darso xisaabta in nala shaqeeyo waa muhiim. Markaa qawda maqashi weeye, waxna ha u qaban reerkanu. Waan ka xumay laakiin wallahi maanta waa la qaawiyey maanta, waa la
Cabdicasiisow, raalli ahaada, Cabdicasiisow.
Waa dee Meesha haye niyow.
qaawiyey.
Cabdicasiisow, raalli ahaada, waa ka dheeraa telefonka, dhagaan ka hadlayay, dhagaan ka hadlayay, raalli ahaada. Dadkii kaloo xilka hayay ma joogin miya? Dhagaan ka hadlayay.
Meesha niyow baryahan dadkii waad nacday waan malaynaya.
Maya Cabdicasiiseen, ninka isku qaranaa naanay adugu ma afhayeenkii guud qarankaaba tahay.
Ha meesha dee saddex Aa ku yara baxee suga intaa idi yaray.
Adiga.
Meesha waa Meesha waxa weeye dadkii aan saddexda jamhuuriyadood ahaynin ha iskaga baxaan imikaba, ha iskaga yaacaan.
Ku soco, ku soco.
Kow, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ee uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cigaal Ciro iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, saddexdaa wixii aan ahayn meesha ka daadiniyo.
Ha, may, saas waayaba. Saddexdaas qofkaan hoos tegin ha iska tago. Yuusan qofka isu soo qabsanba.
Ha yaan la
Raggii Somaliland ka adkaada iyaga away.
Horta ma jirtaa Ma jiraan, taasaa ka horeyse.
Ukaadi aan u jawaabay. Waar heedhe, waxaad ka adkaatay wixii aad ka adkaatay riyaad riya ahayde, waxna kamaad adkaane.
Isagaa dhaca, isagaa dhaca, isagaa dhaca qofkaas.
Hartigii kuu soo gurmadayna waa adigii camuudda ku shubay kowdhe. Marka soo raac, soo raac, waa maamul iga tirsan unbaa tahay weligaaba carcarar ama Waqooyi Galbeed la bax. Waqooyi Galbeed Somaliland bay hoos timaadaa kowdhe. Waqooyi Bari Somaliland bay hoos timaadaa, ku biyo cabsahay.
Wax Waqooyi Bari leera ma jiraan, waxaa tirahdaa mataqaanaa degmada Sool, Sool.
Dee maya, waa banqiya
Taasaana si Somaliland u hayd dee.
Sool bari.
Maya, banqiyaamaan u aqaanaanu dhulka.
Sool bari walaal, Sool bari, Sool bari.
Haa dee.
Marka waxa weeye yaan la iskula dhuuqin ninkan meesha qabsaday. Cira wuxuu yidhi maalin walba 20 buu madaxtooyadiisa kula shiraa. Meesha waa lagu soo yaacaya, waa jannadii niyo Somaliland waa la wada leeyahay.
Shaashadda hala gargaraaca, shaashadda hala gargaraaca.
Waa la wada leeyahay.
Samatar, aadan kuu salaama saaxiib Samatar, aadan kuu salaama, sharaf iyo karaama. Shaashadda hala gargaraaca.
Caasimadii baan kaala soo
Ku soco Cabdicasiis uu qaada meeg, kadib waxaad siisaa Muuse CC. Wax yar waxbaa qabsanaya.
Caasimadii baan kaala soo hadlayaa, caasimadii baan kaala soo hadlayaa. Madaxweynihina waa maqan yahay. Nimankii aan tolka ahaynee xagga banqiyaama joogayna way soo wada yaaceen. Dee meesha waa lasoo xarooday, waa loo soo kala dheeraynayaa. Niyo mushaharkii baa soo dhacaya buu yidhi Ciro. Bisha shanteeday qaadat ayaa ciidamada Somaliland qaataan oo berita ku beegan. Markaa mushaharkiibna waa lasoo doonanayaa niyo, oog baa lagu soo yaacaya iyo meelo. Markaa waan ka baxay Somaliland. Dee madaxweynaheedu ama baqi ama sheego ama oog sheego ama Seylac sheego oo dee Cirun baa u taliya madaxweynaha qaranka Somaliland. Waan ka baxay.
Sharaf iyo karaama. Muuse uu qaado, Muuse Axmed siida. Maxaad ka fahantay warkii? Waa arkaysay, waa kolley waad dhegeysanaysay. Shaashadda hala gargaraaca, shaashadda gargaraaca.
Waan maqlayay, waan la socday. Ninkaas soo gaadhay dee Baqiyaabana isagana waan la socday arrinkiisa cayn siduu u dhacayay waad arkayseen. Dadkii dee wax ka ahaa Banqiyaame ayaa Hargeysa maanta jooga. Marka anigu waxaan idin leeyahay dee sidaan u arkayo dadkana dad reer Somalilandna bay ahaayeen markoodii hore, iminkana waa reer Somaliland. Way yar cadhoodeen oo kuwaas ka soo noqday soo xaroonaya dee. Markaa eeg, waxba lagu sii fogaan maayo, waayo waddankoogii bay joogaan, waddankoogii bay joogaan. Hase yeeshee way cadhoodeen, dagaal yar bayna kala dhex maray, ayaana kala dhex maray. Markaa waa kuwa dee tarab tarab soo go'aya. Ciidankii wuu soo socdaa oo wuu soo goosanayaa, habeen iyo dharar wuu soo gelayaa. Qoladii kale xildhibaanadii iyo wixiina waa kuwa iyaguna ka soo wareegaya Jigjiga. Maxaad ka sheegaysaa? Markaa lagu kala yaacay meesha. Ninkii yimid ee Soomaaliya ka yimid halkaa yimidna waa kaadii maqlaya, wuxuu ka hadlayay isagoon qalbadu sii jabiyeyba. Marka u adkaysan maayaan, uma adkaysanayaan sidan ay ku socdaan. Nin qof waliba uu arkayaa, way iska soo dhammaanayaan. Somalilandtoodiyabina way aaminayaan, meel ay uga kale tegayaanna ma jirto. Ka baxay.
Meesha waa loo simanya Somaliland, kii ku mucaariday iyo kii waa mucaarid unbaa loo arkaya, wixii diidanna waaba intaa.
Abal hala ismaqla haddaba. Meesha reer baa ku unsaday.
Ariya ninkan meesha madow ka soo hadlaya, bal ku soco Banqiyaamay.
Nin horta qof weynoo cimrigiisu 30 ka sarreeyo inuu khiyaali isugu sheekeeyo waxaa looga qurux badan yahay. Iyo waxaan caqligiisa wax oo qof caqliyadiisa caayaya weeye. Haddaan maanta meel lasoo fadhiisto Maraykan anaa iskale, waa dee cid waxa ma yeelan, anaa maskaxdaydii mataqaanaa ku ciyaaray iyo niyaddii. Marka hadduu dee qofku ma sheegin, hadduu waalan yahay ma sheegin, waa mafcuul qalam, qalamkii waa laga dulqaada. Marka haddii af wax lagu qaadanayo oo af wax lagu calaamadsan karo iyo dhul, adeerow gacliyow, Labada tuulo yaryar ku xaraysan tihiin Hargeysa inta yareed ka joogtaan iyo Berbera waxaa lagu darayaa waqooyi bari dowladda islaamiga ah darbi koodi.
Labada tuulo waa siduu jecel yahay, ku soco.
Muud galniyo, muud galniyo, muud.
Alla ila alxaasidku ma aflixo, ku soco.
War muud galniyo, xaasil haysi muud galniyo.
Udaa udaa. Dhaqso.
Haa, muud gal Cabdicasiis oo hadalkaa soo noqnoqonaya.
Waaye waaye saaxiib, waaye.
Ayo saaxib, wixii la waa iska hadal, TikTok baynu joognaa. Marka nimayow, sideedaba waxaan leeyahdo dowladdan waqooyi bari islaamiga iyo waqooyiga iska dhan ee Soomaaliya iyadaa ka dambaabtay. Idinkuna dee reer yaroo cadhooday baa tihiinoo Siyaad Barre ka cadhoodaye idinkoo sanka kaga tulan baa Soomaalinimada laydinku qancinaya oo laydinka jeexjeexaya waxyaalaha meelaha la taagan tihiin iyo siyaasadda yarna horaa laydinkaga kaaji. Marka adeerna Soomaaliya waxba isdejiya, reer Soomaaliyeed baa tihiin, dee waa laydinku celinaya. Annagoo wakiilidkaa waa idinku celinaynaa Soomaaliyadeeni. Ninkii daarooda aad ka cabanayseen iyo wixii dee uu idinku sameeyey waa laydinka xaal marinaya. Haddaa xaalka ku qanci weydaan, dee sandullaha Soomaaliya horta laydinkaga tulaya oo waad ku tulan tihiin oo wallay ka soo maydin fahmin. Dee waqooyi bari baa laydinku xisaabinayaa, ile dowlad baad leedihiin waqooyi bari ah, taasaa dee idinka mas-uula sida caadiga. Insha Allahu tacaala kan miskiinkii fiqishiniya halkan fiqishini sheeganaya halkan saarana isagu dee waa waxba la weydiin maayo, isagu waxuu yahay baa marka hore waa iska yarba. Marka aniga dowladdiina aamina, iska mucaarad baa tihiin, dalka waa laydin jeclaysiinayaa. Niyadda khayr u sheega, niyadda khayr u sheega haddii al rabbi idiin imayo. Muwaadiniin baa tihiin Soomaaliyeed, waxaan beella waa tihiin dee waa la runtaa laydin sheegay, reer baa tihiin, qoys yar baa tihiin. Waxaan maqlaya idinku ku celcelinaya saddex jamhuur, maxaa jamhuuriyadaah cida ciisaba garanayo dee Ilaahay baa halkaa wuxuuda yarsiiyo isugu daba ridayay. Adigu maxaa tahay? Reer miyaan qoys ahayn? Miyaan isaaq ahayn? Goormaad noqotay baalki? Miyaa afarta dhinac daarood kaa fadhin? Adeer gacali, adeerkaas dhaqaajiniyo waa la xishoonayaa, inta laydinka xishoonaya kibrina.
Niyow, qofkan inaa hadalka siisan maba la rabinba qofka, macnaha fiiri aan aragti iyo mabaadi'da.
Yaa gaala May Axmed, yaa gaala marka markay waqooyiga.
Maya, fiiri, ma ahan. Aniga waaba ka maqnaaba inaa hadalka siisan maba
Maya, maya, meeshuu nala jooga inaad adigu siisaan moodayna. Midda kale wixiisu waa
Maya, ma siin aniga. Fiiri, qofku hadalka waaba ka xiran yahay. Muxuu yiri mataqaanaa? Soomaaliyana anaa waso, Somalilandna anaa waso. Dee markaas dee qofkaas qof Soomaaliya ma ahanba.
Puntland Anigaa wase, Puntland anaa wase.
Haa, marka ma aragti waxaan kala hadalna male dee.
Saddexdiiba Waa saddexdii hadda waa saddexdu dhuuqi jiray, saddexduba saddexdaaba u dhuuqaa.
Qofku waa inuu saddexda jamhuuriyadood uu ku daba faylaa.
Ee gacanta ku weynaatay siduu midba meel ku
Maya, qofku waxaa la rabaa abow, lama raba maalaayacni iskaga hadal moogta. Qofku waa inuu ama yidhaahdo Somalilandaan ka tirsanahay, ama ha dhaliilo ama yuusan dhaliilin, ama daacad ha ahaado ama yuusan ahaan. Inuu yidhahdo Soomaaliyaan ka tirsanayo, qodob uu kusoo galana waa point la yaqaan. Dowladda Soomaaliyaan ka tirsanahay. Inuu yidhahdo Jabuuti aan ka tirsanayo, ayadana qodob uu soo galo waa wax la yaqaan. Laakiin ninku dhahayo dowladda Soomaaliyana anaa waso, dowladda Somalilandna anaa waso, maxaan kala wararsana marka aniga? Dee orod meelahaas waxay wasi leed aad meesha waxaa laskuma wasee, meeshaan aragti caafimaad qabaa la isku dhiibaa. Qofku waana inaa hadalka siidin lama rabo. Qofku waa inuu qodob ka hadli karo, qodob.
Daa reerka waxay kaga dhigtay waxbaa waxaynaa maa daysid waxbaa waxaynaa
Maya, de anu reer kulligood balaayo waxbaan fuulna dhahayo ma garanayo aniga.
Waa ninkan wuxuu iga qoslay, wuxuu ku leeyahay wuxuubaa waa in waqooyi bari lagu daba faylaa oo indhaha naga soo dhacaye haddaan meesha
Dowladda dowladda muslimka.
Alla show marka waxa la riyoodaa marka la seexdo, show marka la soo jeedana waa la riyoodaa.
May, waxa inaad hurudaa ka inaad seexataa ka horeysa inaad riyootid, soo maa?
Ah, ma isagoo soo jeedu riyoonayaabe, waa other way round.
May, aan waxaa ku qoslaya dowladda muslimka yaa gaala waaye.
Alla aad aad waa nooca aad u foga qulubta fogaatay weeyaan.
Wallahi kan waa kuwa ugu fog fog magaca Ilaahay. Wuxuu yidhi dowladda yaa gaalaade markaa.
Dee maya, wadankii dhanaabuu laba tuulo ka soo qaaday.
Ma.
Somaliland oo dhan buu laba tuulo ka soo qaaday. Marka waxaad garanaysaa caadifadu halka ka Ya.
Maya, ma foga, ma foga. Ma foga, ma foga, ma foga, dhegeysta. Ma foga. Qofka saasoo kalea ugu daran, sababtoo ah qofku mar haddii aragti qof oo aan qodob ka hadlaynin, waa qof aan aragti lahayn. Qofka fog waa qofka aragti macquulon la dhaafi karin keeno. Bahasha fahma, kanu ma fahma, kanu waan hadlo un keliya waa macnaha. Waan un hadlay. Waan un hadlayo waa macnaha. Ha, laakiin qofka fog ee xagjirka ah waa qofka qodob dastuuriyoon la dhaafi karin kugula hadlo ama ku garnaqsanayo. Ma midkan ku dhahayo Soomaalidana Somalilandna anaa waso, Soomaaliyana anaa waso?
Waxaas waa waxooda, Axmedaba ma la yaabaysaa inaan
Meesha mid walba.
Dee aragtiba malaba, dee qof aragtilaba ma ahanbe.
Dee waa waxaan raggoodii dumarkooda anaa waxaa wax kugu samaynaya weye, maxaa dhacay?
Ay Wax laale iminka adigaagan waxa laale waxaad ku hadashaa haddana meesha oolin. Eeg, waad iska hantaatacaysaa dee markaa hantaataca.
Qofku hadal aragtiya waa inuu leeyahay.
Haa.
Inuu aragti la yaqaano oo qof fiiri aragti aan laga jawaabi karin oo qodob aan la dhaafi karin waa inuu keeni karaa qofku uu curin karo.
laakiin iska
Midda kale waxaan la yaabay idinkaa ku haystee, wuxuu ku leeyahay aniga oo kaadh buu xoqonaya, aniga oo Daaroodoo meel walba kaa xiga, yacni.
Sug, sug, sug. Marka waxaan idin weydiinaa, Daarood oo qaran oo meel degan weligeen ma aragteen?
May, dee meel ma wada degan.
Okay, Isaaq oo qaran oo meel degan weligeen ma aragteen?
Dee waa isku wada degaan
Hawiye oo qaran oo meel degan keligiis ma aragteen? Waa maya. Dir oo qaran oo meel degan ma aragteen?
No.
Waa maya. Digil iyo Mirifle oo qaran oo meel degan ma aragteen? Waa maya.
Haa, dir Ciise Dir Ciisa la hayaa, Ciisa qarana.
Waa caqligaan maskaxda geli karin soo Walaal muudgal, duca qabe, Allah ku barakeeye, muudgal, i dhegeyso. Marka qofka okay ka soo deg. Marka Kablalax oo qaran oo meel degan ma aragteen?
May, ma jirto de, ma dhici karto.
Waa maya. Harti oo qaran oo meel degan ma aragteen? Waa maya. Dee walaal, qabiilka iyo qaranku waa kala labo. Waa kaa qabiilkaa taa mar walba ahaanaysaa, laakiin qarannimadu waa wax bulsho isku tagtay oo kala hayb ah oo kala ab ah oo macnaha isirka guud iska kuwaan xitaa isku isir aan ahayn baa qaran wada noqdo. Laakiin anagu dad isku isir ahnoo Soomaaliyeed, hal isir baan wadanaa, laakiin qabiilo kala bedelan oo isku tegay baa qaranka noqdo. Marka nimankan Dhulbahantow, waa lidiin fakeraa, askar baa tihiin, ma fakertiin. Askar baa tihiin, waa lidiin fakeraa. Idinku shaqadiinna waxa waaye waxaa waxbaa mataqaanaa oo aad macnaha lidima diro, wax soo kufsada lidima diro, laakiin halkan wax ka fuliya. Wakaa qofkaas soo qabta, meel heblo weerara, waa aragtidiin intaas. Kabacdi meel heblo weerara markii la yidhaha gabdhaha kufsatiin, taasaa xadgudubaad aad samaysiin, sharcigaana linkula xisaabtamaa. Marka ma fakertiin, dad fakeriina ma tihiin. Qofka mufakerka ah qodob markaa hordhigtid oo islaalaadina waa hordhaca, uusan ka jawaabi karin ama kama jawaabi karo kuleeyihi. Laakiin qofka jaahilka ah, gabadha meeshaa saaran oo boqoradda ee sharafta loo karaamaysan ayaa anaa wax ku yeelayo kanaan oo adugu dhirir badanida xageed kala gaartaa? Hadday xataa ku hortaaganta maxaa yeeli kartaa? Dharbaaxay kugu qabee, ma kuwaad kotokoto kugu gufsanaysa adduun waa ku moodi? Waa maya. Adaaba kaftanku kaa xiran yahayba oo gabadhi kula dhalata 50 qof ku fuulaba. Laakiin annaga kuwa nala dhashay sharaf iyo karaama iyo cizi ay agtooda ka leeyihiin. Waa kaa aniga kelmaddaas wallahi iyadoo la dhaho walaashaa aad 50-ka qof ku kufsatay oo ku leedahay bow ii naxariiso, wallahi inaan xataa bulsho la kaftamayn, waayo walaashay aniga sharafteydii dhan ay wadaa, sharafteydii oo dhan waaye, waa reerkeyga dhan sharaftoodii walaashay. Waa kaa lagama kaftamaniyo. Maxaa kaa qaldan? Intaan ayada aan hadal xun dhihi lahay ama aan ficil xun kula dhaqmi lahay, walaalkayga ila dhashay anoo baas ku jeexaa ii dhaanto, Ilaahay iguma qaadee. Laakiin walaashay waa sharafteydii, kama kaftamaniyo. Waxa kaftankana iga xiri kara waa ayada, waxa kaftanka ii furi karana waa ayada. Marka anigu haddaan kaftanka iska xiri ka war ayadoo ay kaftanka ii dhowrto, ayadoo labadeeda lugood dhexbartankeedii jirkeedii hadday asturtay ee anigu aan uga daba tega aan kufsaday, bal ka waran? Kaftan kuma bannaana dee. Marka qofka Dhulbahantow ku qanac taas.
Waxaa sheegtay baashi maxay ahayd gooshay saaq waxay ti qoriya hadday helaan caagad biyaa Dhulbahantuu oo ugu dhantay.
May, waxa weeyaan wasiirkii arrimaha dibadda waa kii hadlay. Xalku Israa'iil inagama jiro buu yidhi waqooyiyo xalku, laakiin wuxuu idinka jiraa Muqdisho. Dee waa kaa xaggaasaa la tegayaa.
Horta
Laascaanood waa tegtay, Booramana waa tegaysaa, Hargeysa hadhay.
Waa mid xamaas.
Soomaaliya adigu yaatay.
May, kan anaa aqaan, kan anaa aqaan, iska dhaaf. Waa Dhulbahantii dhahay.
Waa Awdal baan ahay Soomaali.
Samaroona midkii dhahay waa iska laangaab, waa iska dhaaf. Waa Dhulbahantii iyo soo qaraabanaya. Orod meelaha iska tag. Qofku anaa ku aqaan, qodob ma yaqaanaan Dhulbahantii. Hadda fiiri, caawa adduunyada jacbitirka aan ku shubay waa ka ninkan calankii Galmudugaa lasoo qaatay. Asa haa yaa tiin cayraan haye yaa ka tiin asaa kalankaana la kala galay. Fiiri, waa kalankaan asaa hoos iska tag walaal. Marka annagu dadka lagu dhex dhuunta ma nihiin.
Garxajis baan oo boqolka qola sheegtay.
Haa, marka waa ninka bogarxajis sheegtoo kale. Marka walaalayaal fiiri, waa linku fahmi hadda fiiri aragti intaas waxaa la raadinayaa ganjilic. War aniga maba itaqaanidbe, aniga maba itaqaanidbe. Aniga qofka runtan ka dabageeyaa waa kaa dhubuq dhubuq iyo ihi ihi iyo igu camir iyo waxaas maba ka helaba. Hadalka jilicsan waaba ku kacsadaaba 100%, wallaahi waaba idhibaaba. Aniga qofku inuu qodob igala hadlaan jecela. Qodob waa kaa hadal la yaqaano miisaan le inuu hor dhigi karo, markaasaan qof raga dhigi karaaba. Haqalda ihi ihi iyo iyo walaalaan nahay.
War Soomaaliya Ankaayra dhexgala adaa ku haystay ma dhoweed xaqaagii baad dhaaftay oo markaad xildhibaanadii fuqashini tirinaysay kuwa Somaliland baad ilowday nin waalan baad.
Waa sheegnay, waa sheegay.
Maad sheegin, anaa ku dhegaystay.
Wallahi waa sheegay.
Maad sheegin.
Wallahi maad sheegin, wallahi.
Imaada fahmin.
Waad qaraartay.
Sug, sug. Haddaana sheeginne ninka waxaan ku dilaya macnaha kuwa soo fiiri kuwa Soomaaliya Somaliland waa islana ninka Soomahan. Somalilander waa islana.
Dee adigiiba xaqaagii istuudsiiye Somalilanti fuqashini ee Hargeysa xildhibaanada kala ahayd baad ilowday niyow, hana wareerine.
Laakiin Somaliland Maya, halkaas maaha.
Waad hilmaantay wallahi.
Fiiri.
Xaggaa kale mu hadlayn eeg dee
Imaada fahmin, xagga Somaliland kamaana hadlay, haddaan ku fahmin. Soomaaliyaan ka hadlayay, Soomaaliya.
Soomaaliya.
Soomaaliyaan ka hadlayay.
Anna waxaan moodaya inaad xildhibaanada fuqashini
Soomaaliya intaan anigu baa ha Soomaaliya fiiri, Somalilander waa islana moogta.
Horta hadalkaanu kala helno niyow, hadalkaanu kala helno.
Kuleeyahay.
Waxaan ku idhi anu waxaan moodaya inaad tirsanayso fuqashini gobollada iyo maamulada inta ku jirta tiradooda guud baan moodaya inaad tirinayso.
Maya. Maya, waxaan tirinayay dowladda Soomaaliya inta ka tirsan.
Markaa dhameeya sugday Markaa kuwii Somaliland maad hilmaantay, kuwii Somaliland maad hilmaantay ee Hargeysa fadhiye wasiir ku lahaa xildhibaanada.
Walaal hadda fiiri Cabdicasiisow, shaygu waa isfahanku waa shay muhiima moogta. Aniga Somaliland waa islana.
Sax.
Ma la fahmin.
Dee haa.
Soomaaliya uu ninku ila aadayo soo maahan. War Soomaaliya anaa kaaga baawar badan baa idhi.
Haa, haddan ku
Intaan wax sheeganayo kuma sheegan karti adigu.
Haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay.
Somalilandna waaba isla nahaba.
Haa, haddaan
Anaa hore uu sheego, waxaan ku yiri cir waxaa kugu matelaan iro faratola kugu matelo, anigana xildhibaankayga wasiiradaydiyaa joogo. Horaaba ugu sii sheegaba waa ka ou yiri farotolka aa sheegaysid lama matelo ku yiri, waa dayrina aqliga siyaas mici kara marka.
Waa Jaamac Siyaado nooma tirsan, waan maqlayay.
Aya dhegeysa marka ka sheekay.
Haa, markaa
Aniga ninka guddoomiyaha mataqana laga dhigay ee joogo mataqana Sool Bari joogo, dee iyagoo kale dhexdhexaadinaya waa cawaan qaawana maadaama caqli aysan lahayn. Anigu ninkaygu ima matela maba dhahayaba, maadaama caaqil og yaho, nin waxbarto og yahay, iyagoo kale badbaadinaya inta dowladda Somaliland meesha ay imaanayso. Sharaf iyo karaamuna ku ag leeyahay Somaliland agteedana sharaf uu ku leeyahay, mataqana reer Sool Barina sharaf uu ku ag leeyahay. Laakiin iyagu waa kuwaas rag dadkooda inay ka cararaan ay kalifeen. Ka waran dadkii matelay inay yidhahdeen lama matelaan.
Soomaaliya Su'aal muhiima halkaa iga soo dhex adiga laftigaaga su'aal muhiima ma ku weydiiyaa?
Haa.
Hadda si fiican hadalkaa iga uga fiirso.
Waa ka jawaaba anigu.
Okay, ma naxdido waan ku ogay xildhibaanada waxaan ku idhi beesha fuqashiniye ee Laascaanood xaqa u leh ilaa Xawiye Aadan deganeed ee lagu yaqaanaa xaq ma u leeyihiin inay qaadacaan meesha catatabka ee waqooyi baray? Iga jawaab midhkaa.
Okay, waa su'aal caafimaad qabto, waa wax fiican. Horta ninka la yidhaahdo aniga reer Faqashini markaan ahay Somalilandna dhib kuma aanan wadin awal oo caqabad iyo mucjiso midnaba kuma aanan ahayn horay dambe iyo hadda dambeba. Waa garad soo maaha?
Saa ku fahmay. Ah.
Haddana kuma iyo horena ugumaanan ahayn.
Sax.
Soomada garan, maadaama dad caqabada ee mataqaanaa Ee musiibo ah ee meel adduunyo iyo aakhiro u roon midnaba aan garanayno, jahli iyo caqli qofku markuu ahlu caqliya hadduu kaa qaldan yahay, xataa caqligiis markaa u gardhigata caqliga kuugu garaabaa, soo mogid? Maadaama dad jaahiliina Ilaahay oo daris nooga dhigay oo Ilaahay isku meel la makaniyey, waxa meeshaas macnaha xildhibaana kusheega iyo looga sameeyey waa badbaadin shacab in ayagu aysan islaayin.